Waclinaataa waa kaasaa.
Haye, ma bilaado haddana habeertaa maa dhalo leedahay marka Afkaagaa bartay tee afkiinaa
Bastarda bastarda dhal.
Waa kaas fiiri, wax yar wax yar haddaa sameeyo.
afkiina Waa.
Canada waxay u caawi lahayd inaan meesha immigrationka aan maro. Ninka iga soo qariyo Jamaal meesha immigrationka. So ha So ninka waxaa la meesha dada u joogo nina imaanayo ninkii mataqaan anaa booteyseen saaxib, waa ii booteyseen.
Wuu ku lugooy, laakiin Ilaahay ha kasoo bixiyo.
Sidaa hadda iigu booteynaysaa iigu booteysa hooyadii inay dhibaato galayso.
Hooyadii dhibaato galayso horta kaale dhiyo dhegeyso, waxaa la yaabanaa mataqaanaa hooyadii dhibaato galayso, hooyadaa maalin kastaa la sheekaysataa haddee warkaa yeelayso may kuu timaado, haddee warkaa yeelayso may kuu timaado.
Wallaahi hooyadii Canada Hooyadii Canada hadday imaado wax qarxi doono iyo waxa qarxinayo muslimka iyo mataqaana iyo masaajidada aaliga shahaadada.
Abti ka jooji, jooji.
Laakiin hadda cabsi ay ugu jirto, hadda ku sheego cabsi ay ugu jirto.
Aamuste.
Kugu jirto maxay tahay?
Ha.
Maya maya Hooyada iyo habeeryaasha waa isku mid, haddii xumaadana ku taysan, laakiin wiilka publica
Cabsida kugu jirto maxay tahay? Xumaadaa adiga hore kaale niyaho, waxaa rabaa inaan ku weydiiya ninkaaneeto waraa hoy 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 hoy, adiga waxa kuu sheega ololka uu isku sheegaya niyaho, horta fiiri Soomaalinimada
wiilkan publica wacalka laga dhahayo joojiya. Haye.
Qolada nabadoonki waaye, boqorkii madaxweynihii beesha ceer waaye, saasuu u joogaa.
waxay tahay mataqaanaa Madaxweynihii beesha ceer waaye.
Haa.
Aniga horta ceer ma ahay aniga horta.
Hay hay.
Maya, abtigaa waaye, abti abti.
Ceer ma ahay. Ceer ma ahay aniga.
Maya, qolkoo mas-uul ka yahan ka wadaa, abtigaa waaye.
Hadduu qolka ku mas-uul ka yahay, haddii gar la qaadaayo ama dad waxaa waaye runta xaqiiqda lagama tago.
Labadiina waa abti oo wax dhibna male.
Maya abti, xaqiiq maba ka tegine adiga
Xaqiiqda lagama tago marnaba xaqiiqda lagama tago.
Maya, waaliduu ku yahay si fiican oo kuula hadla.
habeerta meeshan publica Wiilkaadiya waxaa ku leedahay walaalka.
Waryaa markuu waryaa Habarirtiiso oo intaaseeto masruufaysa 20 years uu jira.
Us us us, beentaada waa beentaada. Naagtii mar walba aniga dhihayso habar yar ha idhihin, ha idhihin wicilaa tahay. Ha ii sheegina waxaas.
Dhegeyso, hadda waxaa raadinaysaa inaa Xabiibo kula jaangarayso oo kula hadasho, laakiin ma dhacayso.
Horta maxaa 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 rusaa, maxaa rusaa, wallahi musqushaa kasoo hadaysaa.
Dhaaf dhaaf. Ceeb ceeb.
Maxaa rusaa kaa yaabay.
Walaashaa waa kaasan kaasan, please.
Waclinaataa waa kaasaa.
Haye, ma bilaado haddana habeertaa maa dhalo leedahay marka Afkaagaa bartay tee afkiinaa
Bastarda bastarda dhal.
Waa kaas fiiri, wax yar wax yar haddaa sameeyo.
afkiina bartay wiilkan waxa la dhaho waa.
Waa laga ma lagaa dhaafayo, ma lagaa dhaafayo.
Wax kale igu cayno. Wax kale igu cayno. Wax kale igu cayno.
Ma lagaa dhaafayo.
Wax kale igu cayno.
Asaga hooyadaa dhilo ma dhihin, adiga
Ma lagaa dhaafayo.
Wax kale igu cayno.
hooyadiisaa dhilo ku haysaate.
Wax kale ma igu caysid.
Maxaa tiri?
Adiga hooyadaa wiilkan dhilo kumuu sheegin, laakiin adiga hooyadiisaa dhilo dhowsa annaga horteena.
Wax kale ma igu caysid.
Ceebna waa waxaas. See habeertaa dhilo u dhahdaa hataa ilmo xalaala tahay adi?
Aniga?
May, gabadhaa sheegaya.
War wax midiin sheega.
Wax kale ma igu caysid, wax kale igu caysid ma taqaanid.
Ceero ceero ceero, isma qabatiin. Isma qabatiin.
Wax kale wax kale igu caysid ma taqaanid.
Dee habeertaa Waxaas ceeb.
Lugooyin socotaa tihiin kooda.
Wax kale igu caysid.
Adinka dhanba wacalaa tihiine baastariin.
Habeertaa ayaa leedahay caawa dhan waxa
Hadda dad ceer olol may, hadda dad ceer isma haystaan. Ninkan Canadian waaye, adna gabar harti aa tahay.
Abo, Xasan.
Waa laga dhex geli karaa labadiina. Haa.
Xasan, wax ma maqli miya? Idinka dhan wicilaatiyaa lagu dhahay, wax maqli.
Maya, anaga waxba ma naga
Maya, wax yaraan waxaan la hadlayaa dhiladii waxaa soo gashay, dhiladii ina dhiladii Muna Mukhtaar dhegay, shahwadii aa soo gashay, shahwadii Xasan Ley. Qoraal ka jooji qolkaan, sheekaan wadanaa. Haa, Xaashi walaashiis naagta aa ka dhacday, ninka aa ka dhacday aa hoos jiiftaa. Xasan Leyna waana caystaa habeen iyo maalin. Yaa Muna Mukhtaar dhegay, xisho. Xasan Ley shahwadeeda waa waxa saas kuu galay oo jidhkaaga ka buuxo ka soo
Anaga markhaati waxaa ka nahay in wiilkan la tulmiyey.
Haa,
Xasanow maam ololow sug, abow ololow sug. Xasan maa maqla?
Haa.
Naagtu ayadaaba qaxba qaxba dhasha ah bay hadda sawcaytaba sama maqlaynin.
Naagtaas waa harti.
Hartida iyo aabbahaaba wasda iyo qaniisadii ku dhashay.
Qolkii waa iga xiran yahay.
Qaxdhe.
Xan fresh kulow isoo dheh mase xan fresh teeni ma
Baastarada waaba ciddii oo dhanaba caynaysaaba, wiilka bes xataa ma ahane.
Haa, xan fresh qolka waa iisoo furmaya, laakiin olol si sharaf lahaa samaysay, labadaba waalida u tahay. Ninkan Kelvin Canadian waaye, waxaa la yidhahdaa Kelvin. Ii sheeg magaca abti.
Zobi, Zobi.
Waa Isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.
Kelvin Joy. Kelvin Joy iyo Kelvin Joy oo Canadian ah iyo naagta harti ah.
Canadian waa xasuustaa ma abta, hadda kahor WhatsApp ka wada hadalna.
Waa ku siman yihiin.
Magaca wiil, magaca eebe oo ii bixiy maa Zobi, laakiin yaa
Waa xasuustaa
Maya, dhiladaas Muna Mukhtaara ah madaxweynaha caynaysaan u jawaabayno oo qosolka usoo
Lyron waa Lyron.
Afrika markuu joogaa mar ka wada hadalnay maalin.
qoraysa. Dhiladii Xasan Ley.
Mukhtaara ka wada.
Ay biyaha ka dharjiyeen wiilka waa daafacnay, habar gidiraa daafacnay wiilkan waxna waa haa.
Xasan. Xasanow. Aniga wax kale oo micnaha maanta oo liigu taabo karo mise oo meel kale oo micnaha ii soo mari karaa ma laha, mafahanti?
Hadda laakiin anaka dhan wayna caysa gabadha ceer oo dhan ay caysa, maxaa ka qaldan?
Maya, ha caas.
Ceeroo dhan ay caysoo tiri wacalle idinka dhanaa wacallaahay tiri, xataa ma maqlaynin.
Ani ceer ma ahay tiri be, ani ceer ma ahay tiri, laakiin ani waxaa ku faraxsanaa caawa wejigeeda inaa macnaha nii soo hor dhigama fahat Xasan.
Wacasha.
Ani qolkaas sidaa ugu soo hadlaya, wallaahi bilaa naagtaas cadaawadday ku qaada iyo uqdada way iska soo koraysa, way ka hadlaysa mooye, wallaahi bilaa tala hadday ku dardari karta Xasan way ku jar leed wallaahi.
Ani maxaa iga qaade? Ani qolkan open waaye, international waa qolkan.
Ninka la yidhahdo Maxamedow.
Weliba qolkan GB ga hadda kii kale ayaa isniintii isoo laabanaya ka GB waa GB ma jiro yiri Daara Cali suuq wuxuu dhahay GB ma jire.
Maxaa TP shan boqolaa ku taawanayse Xasan TP magacaaga
Magaca GB qofka GB ma noqdo aniga haa. GB ma noqdo.
Magacaaga caan dhalay 500-aa ku taawanoos.
Haye.
Wax kastoo la sameeyo hadaa beri mid kale soo samaysatidna taageerahaaga saasay kuu taba socdaan, saas unbaa lagu taawanaa, qorax casar taaganaa taa cid
Hadda marka isniinta dadka kale waa ii soo direen.
Waxba afna wacal kuma noqonaysid maanta oo dhan haddii la dhaho maxay ahaat wixii la rabaa la iska dhigi karaa, af caytamana ninkiisuu ku yaalaa. Ama xaqa iyo baatilkana waxa weeye mar kasta xaqaa xoog badan. Waxa ummadda dhan kugula safan tahay, ummadda dhan garabkaaga u tahay, waxa weeye nin xaq ku taagan la dulminayo inaad tahay, meeshaan lagugu aflakaateynayo. Annaga waxa waaye shuhataa nahay, naxnu shuhataa, indhaheena hortooda waxa lagugu leeyahay luuqana ka badan in lagugu dhahaayo oo lagugu abuse oo gacan lagu qaado, it's clear. Anoo hadda ogeynaa u dhaaran karaa markii Afrika kugu haystay inay beg iyo xabad kaa garaaci jireen, liannahu qof maanta social media kugu caynayo muxuu kuu reebanaa markuu kooni kugu helo?
Niyow, ani arrintaan adi fiiri tali, arrintaan igu jaalbixi maxay dhaheen mataqaanaa? Wecel rasuulka ka quuste, ilaaha ka quuste, macnaha marka meelay labadaas ka quusteen, macnaha faa'iidaduu leeyahay mise waxa mataqaanaa oo soo siyaadinayo kaali sheeg, macnaha wax walba aa ku sameyno, si kasta oo aa macnaha aa u galno, dembi ma lihino, ma fahanti?
Qof bini aadan in la dulmiyo Ilaahay raalli kama aha, ma fahanta?
Wallaahi saasay dhaheen, wallaahi bilaa.
Muslim iyo gaal, gaaladaas xataa in la dulmiyo Ilaahay raalli kama aha.
Dadkaas muslimiin miyaa marka dad saas ah?
Abdi, Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin bima kasabat rahiina, qof kasta wuxuu kasbaduu leeyahay. Maanta oo dhan haddii waxa ay jooga dhan haddii ku caayaan, dee dembi aadan lahaynna ma ku saari karaan. Waxa waaye janno iyo naarna kuuma hayaan, afkoodana wacal kuma noqonaysid. Nin oo nin laa dheeraad tahay oo waxa waaye xiniyihiisa banaanka dhigday oo waxa waaye ragnimadiisa Kanada ku yimaaday oo waxa waaye si kasta in loo caburiyo la isugu tayey, intii badneed waa soo dhaaftay. Waxa kuu harayba waa wax yar, inta yar raganimada laguu sheegayana waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo.
Tali ku maqlooye Xasanow.
Taleefona usoo dhacaa u malaynaa olol.
Ow, anay dhegahayna wax qaldiya umaleyno.
Ma Canadian boy, hadda maxaa kaa dhiman? Wax aad dad caawin uga baahan tahay maa kaa dhiman? Maxaa hadda kaa dhiman?
Wax ii dhiman ma lahan oo hooyaday iyo walaadii mooye wax kaloo maanta ii dhiman ma lahan wallahi. Ilaa dadkaas ay badbaadiyey gacantooda.
Fiiri marka, hooyo waxba kama qaadi karaan. Adi shaqo bilow, ikam samee, inaad guri kiraysid iyo waxaas keliya u baahan tahay mogta, waxba ma u baahna kale. Inaad ikam samaysid oo guriga u kiraysid iyo waxaas keliya u baahan tahay, waxba wax weyn uma baahna, ma fahantay?
Sax.
Waxba culays ma lahan. Meeshaad tegaysaa hooyo ilmihii dhag, guri inaa u kiraysid ay kaa rabaan markaas adi wax saas le waay.
Maya.
Wax weyn maaha.
Hooyaday iyo walaalihii gacanta hadday iisoo galaan ee Kenyada ay imaadaan mise meel kale ay imaadaan, intaysan soo bixin ka hor dowladdaa oo guri oo mataqaana dowlad iyo wax u diyaarinayso. Kowna markaa joogna guri dowlad inta waa ku lahayn, ma fahanta, oo mataqaana lacag la'aan ah, laakiin anaka waxaynu iska waynu iska totoosan yihiin, laakiin dadkaasaa haddana istaagsan.
Aabunaha maanta wuxuu jooga Ilaahow adoonkaada ahee khatare ma bariba xataa.
Maqal hadalka aan ka naxay intaas waa.
Xisaabtaa socoto jug iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga Ilaahow adoonkaada ahee khatare ma bariba xataa aragkeeda idhiboo. Ilaahu rabbi raxmaan oo amuuraheeda u sahal soo ii feeray oo ii dilay adiga afkaaga xataa ku dhaani oo gacano isa.
Ilaahan kugu dhaariyo hooyadii ku dhashoo ku dhahay sida Oo lii dilay.
Xasanow, ma maqlaysaa Xasanow?
Ma maqle?
Teen noqonay.
Fiiri Xasan.
Duufaan.
Bahashaan Maya, waa fahansanahay.
Hooyada hadday kusoo duubto afkaas.
Bahashaan waxa weeye WhatsAppka uga hadlaynaa, ma fahamte? Ma rabna publiga inta keliya oo muhiimka ah.
Hayaa codadka waa Isniinta.
Xasan way abuseen ilaa xad.
Haa.
Ilaa xad haddana qooqa iyo kibirkii ahaay ilaa haddana.
Ololow.
Abti kaamirada
Waa ka soo wadi karnaa dee meeshay joogaan, soo ma ogid? Waa easy.
Haa. Maya wallahi meesha lasoo dhigo waaba loogu talagalabe. Meeshaan warka ugu weyn waxa lasoo baxaya abunaa codkiisii lama daarin ilaa hadda.
War baalcadda, walaahi baalcadda waxa waaye caadi ma ah.
May waxaasi ka noqday ninkan Maxamed Yaxye saaxiibkeygu waa nin abwaan Soomaaliyeed waay, laakiin wax weynaa ka qaldamay.
Maya wallahi ani baalcadda mama loo aqoonin bo, TikTokna laguma aqoonin meel laga
May ka joog, saasa dhigin, ka joog abtis, ka joog.
Qolkaan Qolkaana lagu baranaa.
Ka joog. Maya, ka joog, saasa dhigin.
Waa lagu samaynayaa, waa rune, weligay ma maqlin, haanta ay ugu horeysa wallahi.
Maxaan ku qabta abti, ka joog.
Laakiin Xasan, wallahi nolosheedii baalcadkan la sheegaya ma maqlin caawa.
Maya, baadi cad.
War waa baadi cadde.
Waa baadicad miyaa? Waaya.
Baalcad waa ogaadeen oy la dhashteen. Waa jiraa.
Lafaa lagu soo xasuusto baalcadda, lafaa lagu soo xasuusto laf.
Baalcad waxaad maqlay aniga mar dhow waa maqlay, Sweden ku maqlay. Baalcad ogaadeen waaye, ogaadeenna maahe, waa la dhasheen waaye, ma fahanti? Baalcad jiid waaq iyo ogaadeen unba iska dheh, way la dhashteen, lama yaqaano yaa tihiin markii la dhaho ogaadeenaan la dhalan bisi aa lagu garanaa bis.
Wallaahi billahi
Waaqay bartiraha iyo abisku dabaraha iyo
Ogaadeenay la dhashteen lagu garanaa maahane, mala fahmaya. Haddii ogaadeen laga reebo maanta o dhan baalcad jid waaq aa dhahayso iga taga uu ku leeyahay ninkaa wiyaa ma yaqaan waxaas, laakiin ogaadeen uu la dhashay markaa tiraa haa Daarood waa la leeyahay, ma fahamta?
Astaqfirullah.
Laa caadi maaha wallah.
Abtigiis waa qosleen wallahi.
Warnimayahow abta hadda gartaan wallahi olol si fiicana u gashay gabadha iidane qaladay ku hadasho caawa saas ma ahayn inay u hadasho. Kolley iyo kolley akhyaaree qolkan fulow soo dhaha.
Abu saas Xasan.
Xasan, Xasan.
Saas Xasan, saas ma ahayn, maxaa waay fiiri.
Horta
Ani Wixii luuq lagu dhihi jiray aa caaw kusoo bandhigay, saas ma ahayn inay u hadasho, maxaa waay wax sanadooyin aa lagu dhihi jiray wax.
Sita.
Wallahi qalad waa ololo markii la xanaaqo.
Hadda lasoo
Dadkan fiiri afkooda wuxuu bartay inay wiilkan abiyuusaan, wacal dhahaan, waxay rabaan dhahaan, haddana caawatay banaankiiba ka dhahaan ila taagan yihiin. Marka dadkan dad qalbi leh ma ahan. Qof qalbi leh wiil yar oo habeertee dhashay ma dhihi karaa wacal? Habeertee maa dhila dhihi karaa? Ilaa markaa wacal ku dhow wiilka habeertee taa means habeertee inaa dhahay hekeley aad dhili aad tay. Qofkan dadkan dad qalbada ka dhintay oo tamiir lahayn oo wiil yar bursanaayo oo maxaa ahaata xataa la rabay in lasoo dhaweeyo, madaxa loo salaaxo, la tusiyo inuu ehel iyo garab leeyahay. Markaasaa leeyahay aryaa annaga ma aan ajnabiya tahay, yaa diiday ajnabiga inay isguursadaan iyo Soomaalida? Horneo dhaqankan xumadan waxa waa ninkaas 20 jirka maanta u baahan tihiin Dhaqankaa la iska hagaajiyo.
Wallahi maya Xasan, Xasan. Xasan. Xasanow.
Haa.
Ani adaayi ma dhahay erigaas oo mataqaana ajnabiga in la guursado khalad waaye oo dhahay kitaaba keenayo waa gashanaya, wuxuu u keeni waase muxuu ugu dhudhuumanaya nuuba waa walaa soo hadlo wallah.
Adi ma intee ka maqashay? Laakiin codkaas adi ma toos ku dhahay? Ma dhihin yidhi asiga jitaana ma ku dhahay lacalla?
Abo si toosa u dhahay, si toosa u dhahay.
Waa maqlaysa miya codkiisa?
Waa maqlay ha.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Wallah anigu waa iga yaabay caawa, laakiin ninkan saaxiibkay.
Laakiin ani ma hadlin, ani ma hadlin laakiin.
Waa ugu haa mudaa ugu jirtay.
Ha, ma hadlin.
Marka anaka waxaan samaynaynaa Maxamed Isniinta codadka kalene ii soo dir.
Ma maqashaa qofkii ku caay abti caay.
Xasan, Xasan, fiiri.
Haa.
Qofkii hooyadaa dhila dhahana hooyadiisa dhila dheh, warkaaba ku dheh.
Maxaa
Hay.
Maxaa sameeyey mataqaana laakiin?
Hee.
Maxaa sameeyey adaayo waa ujeeda moogta asina u ahay.
Hay.
Laakiin ma taawanin oo aan fahant.
Sax.
Asaa soo baxa, asaa soo baxa, fahant, asaa banaanka iskaan.
Adi hore u fahamsaneed miya asaga?
Ana hore u fahansanay, asaa banaanka iskaan, fahant.
Sax.
Ani waa ogahay marka.
Ninkan waa saaxiib dheer aan ahayn, laakiin caawa ma ku ageyn saan inuu u ad si adaga u hadla caawa, wallahi yaab.
Xasan, Xasan, wiilka abtiga u tahay ayaa lagaa soo marin ninka adaa kala.
Aniga abtiyo fiiri waxa laygu haysto asaga ee qolkan ani asaa i dhaha iisoo fur, xataa ma waxaan dhaha abti qolkii weynaa waa iga xiran yahay, GB waa iska dhaaf, key kale markuu imaado 2K 3K ku gaare, sug Isniinta.
Mayow dhaha, aniga shan qof hadday ku fiirsanaya waxaan nafisan ku qabaa qalkaaga. Maxaan dhahaa marka?
Diyaar waate abti, noo imo anytime maarid, qolalka waa kuu soo furanaa intaa shisheeye u tegi lahayd.
Haa, hadalkaasa adiga ka dhawaajisay fahmi laayihiin. Fiiri, haa, qolka ajay aa lagu soo abiyuus ninkan, ma fahamta? Marka aniga
Qolalka aweyga naga ilaali, annaga qolalkeena iska imo abti. Xasanaa kuu joogo anytime. Waxa waaye waxaa qabta meeshaan ka sheego.
Hadda codadkii kale abti oo kulli maaragtay isniinta ma ka dhigaynaa kuwa waaweynka iyo maqla abti. Haa, wowligooni. Okay, waraa maasha Allah, hay soo qabaatay.
Muuda ku jira sida Xasan seetiin fiicantihiin.
Waa ku salaamayaa, soo dhowo walaal.
Waa kaa qaaday, maalmahanaan ku waayay, ma fahantay?
May, qolkiiya ilaa isniinta iga xirnaa kanaan ka soo galayay, ma fahanti?
Walaahi aboowow, wiilka Maxamed la dhahay hadda wuuba degtay hoosaa maanta dhan kuugu soo qoraayay abiyuus caadiyo dadka ku wada, ma fahantay? Ma fiicno wiilkan.
Waa yaaba walaa saas ma ahaan jirin ninkan moogta adiga.
adi abtiyaa u tahay annaga Ehelaan u nahayaa.
Maxamed Yaxya abwaan Soomaaliyeed waa, laakiin waxbaa si ka noqday, waa la qaldaa umalaynaa.
Haa, laakiin asoo qaldan uu hadalkii weli kusii taagan yahay, uu dhahaa caasiyaa tahay, cunug aan dad maqlaynaa tahay, suu ku dhihi karaa? Wuxuu yiri wax kasta waa u hogaansanaanahay, adi ma ka keeni kartaa? Uu dhahay nabadda hooyaday layguu keena. Maya, ma lagu hooyadaa ani shaqa ma kulihi, suu ku dhihi karaa nin dhan oo afaaro gale?
Maya, ilaa hadda Ilaa hadda idinka wax fahmooninbo. War caasinimada wax lagu dul Caasinimada wax lagu dul qaraawanaa waay, caasinimada wax lagu dul qaraawanaa waa.
Wallaahi waa fahmaynaa habar yar.
Ani dadkan dagaal inaguma dhexeeyo.
Waa la og yahay Laakiin qof dhan oo
Hooyaday aa u hiiliye, hooyaday aa u hiiliye, intaas waa bis, intaasaa caasi ku ahay.
Sug, maya. Wallaahi caasi ma ku tiid hooyo.
Hooyaday dadka ay isdagaalsan yihiin.
Fiiri Canadian boy, habar yar, caasi ma tihid, nin aqli badan oo Ilaahay aqligaada kuu siyaadiyo aad tahay, laakiin dadka qaar inta soo koraayo, Xasanow walaalow, wiilkan qalad badanaa laga galay. Dadka qaar hadallo uuna rabin hadduu ku hadlo hoos iska deji, yay dadkaanayta wiilkan rafaadin adna kugu ceebaynin.
May, ana afaaleen caadi waa dhib malahan.
May, asaga doodaay waa ninkan waa isdifaaci karaa.
May afaalaadahay ma aha. Adii xushmad nin dhan oo yiri dadaa isoo dirsaday, waxaan rabnay inaan isu keenno oo waxa dhan dhaho nabi baaba inuu dhaho waayuu yiri ee adi maxaa cidda iiga wadaa? Shaqa ma kulihi kuyi hooyadaaya. Ninkan wuxuu dagaalamayaa waalidkiis iyo walaalihiis uu rabo.
Wallaahi fiiri Xasan, Xasan, hadda marka aa hadlayn waa lasoo wac moogtaa.
Haa, taliya saddex
Lafkaasaaneyn maxaa lahaa mataqaana? Ninka wuu soo bixi rabay, ma fahamtay inuu micnaha qofka bini'aadamka isma celin karo moogta adi.
Haa.
Hayuu cabdiyaa lahayd no hadal yo kaa fukan isdeji. Ma fahamtay adi?
Wax ma
Waa fahamsanaa ani.
Haa wallahi.
Mooye ninkas mar walba caytami lahaa saaxib.
Hooyada inuu aba caaymo rabi.
Ya wallahi bilaa mar walba caytami lahaa wallahi.
Laakiin taas waa ku fududaada, laakiin asaga mid xoogaa ma fiicneen, ma yaqaano asaga.
Boontiyaa noogu heli waa
Asalaamu calaykum, see tihiin qaraab?
Waa fiicannahay, soo dhawaaw.
Raymond, soo dhowow inaadeer.
Maasha Allah, gabdhaha inaan
Waraa qolkan follow ii soo dhaha qolkan GB waaye.
Habar yar Qabowga banaankan ha ku lugaynayaa, qabow yuu ku gelin, iska ilaali, habeenaa joogtaa, qabowna waa ku lugeynaysaa.
Haa, horta jaakad ma wadayo haddaa rabo.
Haa, Koofi ma xirnid habar yar, qabow yuu
Jaakad ma wadatid, koofid ma xirnid, isbitaal dambe ha isku gelina, dhar fiican qaado.
Qolka follow dhaha, qolka follow dhaha, qolka follow dhaha, wax fahma.
Follow baa wada dhahaynaa insha Allah.
Wallahi Kulaha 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 ayaatan
Waa qolkaas ka weyn markaa ka maqanaha kana lagu soconaa hadda kadib ya.
Kulaha ayaata waa naga aamustee. Ayaata waa naga Ayaata waa naga aamustee, hadda maxaa kusoo kiciyey?
Arrintaas maxaa laga wadaa laakiin? Maxay ku imaatay arrintaas?
Intaasay rabeen no inaa ka aamusay rabeen no inaa ka aamusay rabeen. Ani marka hooyadeeda ila soo hadlays ma aamusa.
Qof oo hooyadiis ka maqan tahay iyo walaalihiis ka maqan tahay uu kusoo indhaqaado qofay ka maqan. War dadka beer adkaa, beer adkaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bil Ramadaana soo galaysay in Ilaahay si degdega hooyadaa iyo walaalaha kuugu keeno.
May xatana keen abti, waxba wax yaraa kuu haray, so don't worry, intii badneed waa soo dhaaftay waana imaatay Canada, alxamdulilah. Aha, waa wax yaraa kuu haray, adkeyso libax.
Ma ninkaad sheekadiisa waa u dhamaatay, maasha Allah, oo maraya wax ka maqan ma lahan yaa.
Wax kala abaayana male.
Anagana waalibaa u nahay inta meesha saaran faataxada umara si uu ku helo waalidkiis.
Laakiin
Hadda Canada guri wuu kiraysta ma aha hadda.
Guriga meel waa la dejiyey ninkan, laakiin qorshaa laga lahay ninkan, dadaa qorshe ka lahay, ma fahanta adig?
Inaa meel la dejin dhanaa la raba, ka waran.
Ah.
Haa, war fiiri ninka Jamaal ilaahay waxaas dhan ka dambeeyey. Wallaahi billahi tala ninkaasaan iga maanta noloshaan aan ku jiro maanta ninkan in social media lacag liiga aruuriyo, mar labaad aan kusoo laabto rafaad iyo baahi. Wallaahi billahi tallahi ninkaas maanta nolosha aan ku jiro inaan Canada aan ugu noolaado. Maanta immigration haddaa aa isqabsan lahayn, immigration kaa la rabi in lala kulmiyo, wixii report ah, wixii mataqaana dib ah, eeg sidii caalamka oo dadka dhan ay leeyihiin. Maxaa waa Canada jooga, Canada la rabay inay caawiso. Sax waa Canada waa la rabay inay caawiso, laakiin Canada waxay u caawi lahayd inaa meesha immigrationka aan maro. Ninka iga soo qariyo Jamaal waa meesha immigrationka. So waxa ha So ninka waxaa la meesha dada u joogo nina imaanayo ninkii mataqaan anaa imaanayo, anaan soo wadana unig anaan dadkiis ah.
Wuu ku lugooy, laakiin Ilaahay ha kasoo bixiyo.
Kadib ninkan hadhow nin dad leeba ahay oo dad le ku deganaye, dowlad maxaa ka rabaa? Wax kama rabi. So xilligan ana dowladda wax isii leed, laakiin ninka ani igu dheeli oo maanta nolosha isoo istaajiyey.
Abti fiiri, ilaa hadda ani I don't know Canada si u shaqeyso, laakiin ilaa hadda ayaa benefit apply gareyn kartaa oo waxa waa weli waa yar tahay oo iskuula aadi kartaa Oo waxa arkaa samayn kartaa, ma fahanti?
Bilahi Jamaal Maya. Benefit Maya, benefit maxaa ka daran mataqaana?
Ha, kaar caafimaad horta ma hesh?
Waxaa ka daran Yah.
Kaar caafimaad waa haystaa moo?
Yaa ilaahay Xasan miya Xasan miya?
Olol waa olol saaxiib, kaar caafimaad horta waa hesho moo?
Oo ah, iyadoo warqadaa helo, iyadoo oo kaara ah ii dhiman. Marka iyadoo warqadaa la yidhaha tan sii isticmaal intay war kaarka kusoo gaarayo.